Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin idin soo dhaweyneyso mar kale iyo dhiirigelinteeni dhaqaalaha. Waa walaashiin Hani Channel ama Hani Cabdi. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala dhiirigelinteeni biidnillahi albaari. Waa video kale. Walaalahayga qaaligaa, sidii maaragtay ballanta inoo ahayd, share gareeya channelka insha Allahu tacaala, like-ta noo saara videoyada aan soo dhigno si ay dhiirigelin noogu noqoto gabdhaheena cusub insha Allahu tacaala. Iyagana subscribe-ka insha Allahu iyo dhammaan dee gabadh iyo wiilba channelkan. Gabdhaha waan kusoo halqabsadaa, waan ku halqabsadaa gabdhaha, maadaama oo dee gabdhuhu hooyooyinka yihiin oo hooyadu ay lafdhabarka guriga ama tiirkii dhexe ee guriga ahaa ay tahay ama nalkii guriga. Hooyadu marka hooyo laleeyahay waa nalka guriga, iftiinka guriga weeyaan, iyo maaragtay tiirka guriga uu ku taagan yahay weye. Hooyo la-aanteedna waa iftiin la-aan iyo nolol la-aan weeyaan. Marka mar walbaba dhiirigelintu inuu hooyada laga bilaabo aada bay u fiican tahay. Mar walba dee aabuhu iska dhiirigelisan yahay, moogtahay, wiilashu wayba iska dhiirigelisan yihiinoo maasha Allah, ayagaaba hadee noloshii iyo adduunkii oo dhan iyo wixii oo dhan ba hadee noogaba sareeya noogana hooseeya. Laakiin dadka dhiirigelinta u baahan oo in la kiciyo u baahan oo in maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah la garab qabto oo wax loo sheego oo la dhiirigeliyo innaga weeyaan insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, haddaynan isdhiirigelinin oona wax isku qabanin oo aan maaragtay midba midda kaleeta ayna dhiirigelinin oo tan waxay u baahan tahay tan ka hadlin, tan aqliga ay ku dhaanta tan kaleeta aynan maaragtay aynan u keenin, maaragtay meel lama gaadhin insha Allah biidnillahi albaari. Walaalahayga qaaliga, maantana waxaa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, hooyadu siday wax u dhaqaaleysan lahayd oo cashiradeen imtixaanaha inoo sii socdaya. Horta walaashay macaane, gabadha qaaliga ahee walaashay Soomaaliyeeday, lacagta iyo xoolaha maxaad ka aaminsan tahay? Xoolaha iyo lacagta maxaad ka aaminsan tahay? Dad baa jira lacagta iyo xoolaha ka aaminsan, markii la dhaho wax dhaqaaleyso ama wax qabso, ka aaminsan inay lacagtu shar tahay, inay xooluhu shar yihiin, inaan waxba la dhaqaaleysanin, inay maaragtay waxa dabka lagu shubo oo musqusha la geeyo keliya ay maaragtay ayba tahayba dhaqaalaha iyo waxa maaragtay, oo aan fikir iyo hadaf kale oo dheerba aan lahayn. Marka taa miyaa tahay gabadhaas miyaa tahay, mise waxaa tahay gabadh rabta inay u diyaar garowdo oo wax qabsato oo maaragtay dhagaha u furato waxa loo sheegahayo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo fideoyada loo maaragtay ay dhegeysanaysa ka faa'iideyso? Haddaad taa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isla jaan qaadeynaa waana isfahmaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii maaragtay ay tahay aad tahay hooyada aan aaminsanayn, maaragtay, yacni waxaan ka wadaa hooyada aaminsan inay lacagtu shar tahay, aan waxba rabin inay dhaqaaleysato, iyo hooyada rabta inay maaragtay wax dhaqaaleysato, yacni isku mid maaha. Hooyooyin baa jira ama Soomaalida dad badanoo waxaa jira Soomaalida arkin, markii lagu dhaho, la dhaho waxa la dhaqaaleysto, kugu soo boodaya ama dhahaya: "Maxaa wax loo dhaqaaleysanayaa adduunyada?" Maaragtay waxa ma fiicna lacagtu, inay wax la aruursado ma fiicna, inay kan muminka qawiga iyo muminka daciifka isku mid miya? Qofka walaale, gabadha wax haysata ama dhaqaale haysata iyo gabadha waxba haysan isku mid ma aha. Sadaqada xitaa way ku kala badan yihiin. Waad ogtihiin in nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu yiri muuminka qawiga ayaa ka fiican kan daciifka ah dhinac walbaba dee, dhaqaala hadday noqoto oo sadaqadii iyo masaajidadii diinta Ilaahay baad siinaysaa, hadday noqoto maaragtay xoog oo aad muuminka muslimka baad wax u taraysaa haddaad qof xoog badan aad tahay. Qofka daciifka mar walbaba waa qofa wax matara oon waxba taraynin, ma fahantay? Marka gabadhay, walaalay macaaney, gabadh dhaqaalaysato wax noqo insha Allahu tacaala. Gabadh wax dhaqaalaysato noqo. Ogow, gacantaada ka ilaali weligaa iyo Allaha inay maranaato oo qof gacan maran aada noqoto waa wax xun weeyaan. Hooyo gacanteedu maran tahay oo waxba aan haysanin oo maaragtay qof bini aadana kor u fiirinaysa aada baa looga fiican yahay. Waa muuminka qawiga ayaan ka hadlahayay iyo muuminkii maaragtay daciifka ahaa isku mid ma aha. Lacagtu iyo xooluhu waa waxa keliya adduunkan haddii si fiican loo isticmaalayo. Lacagta laguma laha meel xaaraana kasoo kasbo. Lacagtu hadday xalaal tahay waa inaad wax ku qabsato oo dhaqaaleysato ood meel gaadho ee heer sare gaadho ood noloshaada ku maareysato, oo waxa adduunka wax walba iyadaa kala furfurto, lacagta iyo xoolaha. Lacagtu, maxaa la dhihi jiray, lacagtu xoolaha xataa iyadaa dhalisa, waxyaalaha kale o dhan iyadaa keenta.
Lacagtu marka aada soo shaqaysato oo meel xalaala kasoo kasbato, waxa adduunyadan iyo daarahan iyo diyaaradahan, maraakiibtan meel walba u kacay adduunka laga sameeyey ama lagu gaday waa lacag wey ama keentay. Marka lacagta iyo xooluhu haka hadiidin, walaashi macaanay, hadiidin inay maaragtay khayr kuu yihiin, shar kuuma aha. Wallaahi waad arkaysaa dad kugu soo boodaya kuleh, maxaa wax dhaqaaleysa loo dhahaa dadka? Waxa ani wax dhaqaaleysa waxay dhahaa maugu necbay dadaaya. Marka insha Allahu tacaala, gabadhay wax dhaqaaleyso, naa ninkaada wuu kaa dhiman karaa. Walaashii qaaliye, ninkan aad isku hadleynaysa, gacantiisa fiirinayso, wuu dhiman karaa. Malakumowd baa la xidhiidho, waa qof bini aadana, waxbaa ku dhici kara, caafimaad daraa ku dhici karta. Adiga haddaad shaqeynaysa, shaqadii baa lagaa soo origi karaa. Waxbaad u baahan tahay inaad dib u noqoto, dib ugu noqoto wixii aad dhigatay iyo kaydkaadi iyo waxaad kaydsatay baa loo baahan yahay. Hooyo kayd lahoo indheer garad ahoo wax meel fog ka fiirinaysa inaad noqotaa loo baahan yahay. Hadduubana xitaa dhimanin oo u noolaado, shaqadaaba laga yaaba in laga soo cagaajiyo, shaqa la-aan uu kuusoo fadhiisto guriga. Waa inaad hooyo wax meel dhigatay aada noqoto oo gacanteeda aynan maaragtay banaaneyn oo gacanteeda badhnayn oo gacanta ayna dhulka u oolin, oo qof maaragtay indhihiisa markuu waagu ku baryo indhaha sidaa dhahaya inaad noqoto ma fiicna. Wuuba ku furi karaa, waad kala tegi kartaan. Oo adduunkan waad aragtay imise qof baa maalin iyo habeenba aad aragteen oo social mediaha laba qof oo isqabtay oo awlaad isku dhashay oo isdhawaaqaya ama kala tegay oo isfuray ama maaragtay hadda isku kacsan oo ay dhibaatadooda taagan tahay. Marka waxaa la rabaa hooyo meel fog wax ka fiirinaysa oo dhinac walba aqoon ahaan korsan oo dhaqaale ahaan korsan oo aqli ahaan korsan oo maskaxdeedu meel fog ay fiirinayso. Iskana ilaali weligaa allaha dadka negative-ka ah aan maaragtay ogolayn inuu dhaqaale ahaan koro, nolol ahaan koro, aqli ahaan koro, oo weligii yaalihii iska fadhiidka ah. Gabdhaha iska fadhiidka meesha ay dadka waxaa la dhahaa mataqaanaa inuu maaragtay dhaafo ma rabo xerada yarta uu ku jiro ama maaragtay inta yarta isaga uu bartay, dhaqaale ahaan hadday noqoto, waxbarasho ahaan hadday noqoto, nolol ahaan hadday noqoto. Dadka isbedelka neceb, dadka aan jeclayn inay maaragtay meel gaadhaan, weligaa yaalaha dadka hala saaxiibin. Markaad rabto inaad wax la saaxiibto oo aad qof la saaxiibto, waxaad la saaxiibtaa dadka aada u malaynayso inay adiga wax ku dheer yihiin oo wax ka yacnihi aad ka faa-iideyso, ama aqoon ahaan ha noqoto ama aqli ahaan ha noqoto ama qof isagiiba meel gaadhay ood ku dayato. Maaragtay waa inuu qofku uu kuu noqdo iftiin aada higsanayso, ma aha qof adiga kaa hooseeya inaad maaragtay ku dayato ama aada isku level tihiin. Waxaa la yirahdaa qofku saaxiibadiis baa la fiiriyaa. Marka insha Allahu tacaala waxaad daydeynaysaa qof saaxiib fiicana, qof maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah meel ku gaadhsiinaya, qof aada hiigsanayso, isagii aad meeshuu gaadhay aad rabto inaad gaadho oo ku dayasho mudan. Waxa xunxun dadka lagagama daydee, waxa fiican baa lagaga daydaa oo maaragtay adigoo horumar aakhira iyo adduunba ku gaadhsiinaya waa lagaga daydaa. Waa waxa fiican inaad qofka kaga dayata loogu talagalay. Yacnihii waxaa xun, yacnihii wax xun inaad qofka kaga dayato, laakiin mar walba qofku haddaad wax fiican kaga dayato, isagana sadaqay u tahay oo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba maaragta uu ku liibaanay, adigana waxay ku noqonaysaa wixii wax horumara inaad gaadho. Marka insha Allahu tacaala dadka maaragtay lugta ku qabanaya hala saaxiibin. Sidaana yeel insha Allahu tacaala. Walaashayda qaaliga, gabadha Soomaaliyeed, gabdhahayga walaaladay ah, mar walba raba inaan waaniyo, adiga wax kaaga maaragtay kaaga jilicsan ma jirto inaad wax gacanta ku haysato. Waa intaan kuu sheegay oo kugu dhacda, ninkaa kaa tegi kara, ninkaa ku furi kara, wuu kaa dhiman karaa, isagiibaa xoolo la-aan ku dhici kartaa, lacag la-aan ku dhici kartaa, isagiibaa maaragtay imisaad aragtaan inay maaragtay la isla tuugsado oo ninkii intuu caafimaad darro kaga dhacday usoo shaqeynayay, gabadhii jikadaa basi ilmaha basi ay haysay, adigoo jikadii ilmihii haya yaa haddana waxaa la rabaa inaad indheer garad noqoto. Anumaba waaban idiin sheegay, wax walba waa la fududeeyaa. Ma idanma dhahayo caruurta ka intaad ka carartaan oo xorxortaan ilmo yar oo maaragtay kaaga baahan inaad hayso oo isagiiba nolol u baahan, inaad intaad banaanka uga baxdo ilmihii yacni xoorto oo tuurto. Inkastoo dee wadamadan ay ilmihii lagu haynayaba, haddaad shaqo tegayso, haddaad wax baranayso, gabadhu fursadahaas way haysataa wadankan, maasha Allah tabaaraka Allah. 3 saaco bisi ood wax soo baratay waxba kuma yeeleysa, ilmahaad waa u imaaneysaa, adiga hawaad soo qaadatay, isaga way u fiican tahay inuu hawada soo qaato, caruurahaas iyo uu dhex galo. Adigana hawaad soo qaato, waxna waad soo baratay, shaqo yar 3 saacadood haddaad kusoo tuurato, ilmahaadi iyo caruurtaadi iyo odaygaadi markay baxeen, adigana intaad guriga kusii jiri lahayd eed sii rafaadi lahayd, sii daali lahayd, Maaragtay iyagii kugu imaan lahaayeen, dhabar xanuunka iyo luga xanuun kugu dhici lahaayeen. Jikada hoosheeda ma dhamaatee, way iska fiican tahay inaad intay maqan yihiin adiguna aad wax yar soo qabsato, oo ilmuhu hadday ku yaryar yihiin, baahi aada kugu baahan yihiin baan ka hadlayaa, oo aad maaragtay aada u diidan tahay in dheer lagaa hayo. Oo maaragtay kulley dee meeshan qoraxna ma taalo, cuntaa la siinayaa, meel baa la seexinayaa. Wadankan fursado badan baa yaalla oo gabadhu wax badan ku qabsan karto hadday maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, qof indheer garad ay tahay. Wallahi way kuu fiican tahay inaad xitaa sidaa yaro yeesho, laakiin anugu mabalihiba ka bax oo sidaa yeel oo maaragtay dad baa laga yaabaa inay iskaga fahmaan in anigu aan dadka salka ka galay, gabdhihii cagaajinayo. Maya, wallaahi gabadha ma cagaajinayo. Reerkeeda wax oga fiican ma jirto. Gurigeeda dhexdiisa iyadoo joogto oo qadadii quraacdii kuu karinayso, wiilka Soomaaliyeedow yaa maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaheedana haysato, yay wax tabcan kartaa, wax gacanteeda ku qabsan kartaa. Ha u diidina gabdhuhu inay wax qabsadaan. Gabdhaha gacantooda maran tahay, adigana wax ku anfici mayso, iyaduna is anfici mayso, ilmaheeduna anfici mayso. Waa inay gabadhu wax qabsato ood ku dhiirigelisaan inay gabdhuhu gacantooda ay wax kala soo baxaan. Gabdhaha gacanta maran aada hadhowto xitaa hadday sida hadda aan sheegayo geeri idinku timaado, aada kala tagtaan, ilmihiinibaa u baxsanaya hadhow, ayadiibaa u baxsanaysa. Yacnihi meel cidla ah kuma khasaareyso hooyadu waxay haysato ama dhaqaalaha yeelato ama maaragtay waxay iyadu tabcato ay kasbato. Hooyadu marnaba ma khasaaro. Aabuhu isagu waxaa laga yaabaa inuu wixiisa wax yaroo kooban oo uu biilaho uu dadka siiyo bowgii wixiisu ay ku koobnaadaan asaga, laakiin qofka keliya eena wixiisu isaga keliya ku koobnayn, maaragtay caalamka oo dhan iyo inta ku xeeran oo dhan iyo ilmaheeda iyo iyada iyo adigaba intay idinka badato waxay gaadhaysaa meel walba qaraabo joogto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ayaa loo diiday dhiirigelinta lagu dhiirigelinayo. Nimanka qaar baa iska soo ataaga gabdhaha oo laga yaabaa inay maaragtay u arkaan inay guryihii laga bixinayo gabdhihii. War sidaa ma aha, gabdhuhu way u baahan yihiin inay wax dhaqaale ay helaan oo gacantooda ay ku ciilbaxaan, oo idinkana aad kala maarantaan ood kala furfurantaan. Maantoo dhan gabadh wax isii kulahoo ku daba niiqleynaysa maaragtay, oo maanta hadday xabad cadar u baahato adiga ku warsanaysa, waxaasoo kaleeto waa wax xun weeyaan, mana fiicna. Gabadhu inay waxeeda iyadu soo gadan karto, soo shopping garaysan karto, meel ay ku noqon karto, quruxdeeday kamid tahay, niyadeeda ku fiicnaanaysa inay wax maaragtay ay haysato, gacanta ku haysato, dhaqaale ahaanna korsan tahay, waxbarasho ahaan korsan tahay maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga qaaliga, waa inaad sidaa yeeshaan hadduu Ilaa yiraahdo. Videoga ma dheereynayo insha Allah. Dhiirigelinta yartaan maantana inoo soo diyaariyey. Mar walbaba waxay aniga aan ii shaqeeyey ama aan maaragtay jeclahay jeclaysto ee dhiirigelin aada kugu fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaalayaal, waan idinla soo wadaagay hadduu Ilaa yiraahdo. Maanta waxay ahayd sheekadeenu inay lacagta waxaad ka aaminsan tahay inaad noqon doonto insha Allah. Haddaad khayr ka aaminsan tahay lacagta oo inay kuu fiican tahay akhriya adduunba oo aad ku liibaanayso oo sadaqada ku baxsanayso, ilmahaada u sadaqaysanayso, adigu aad wax ku qabsanayso, aad ka aaminsan tahay, saan bay kuu noqon. Haddaad shar ka aaminsan tahayna, sharki unbay kuu noqoni. Marka ka digtoonow, khayrku wax kuma yeelay, sharka ka digtoonow. Wax walbaa kugu dhici kara. Intaad meel cidla hadhow kusoo dhici lahayd, intay ilmahaada meel cidlaa kusoo dhici lahaayeen, intaad hadhow dhawaaqi lahayd, walaalay, insha Allahu tacaala maanta ka tasho oo intaad hadda maaragtay wax kugu hagaagsan yihiin, caafimaadka aad qabto ee adiga iyo ninkaadi iyo ilmahaadi iyo wax oo dhan isla joogtaan, ka tasha insha Allahu tacaala. Intay hadhowto aad waa aad qaylqaylin lahayd. Waad aragteen in badan gabdho badan oo Yurub jooga in maanta loo tuugsanayo oo loo dhadhawaaqayo oo le gacantii baan dhulka saartay, nin baan isku haleynayay, ilmahayga aabahood baan soo saaray, waxaasay maanta oo dhan ku wareegeystaan. Marka adigoo soo saaraya, adiguna ma wax qabsatid? Adiguna wax qabso, wax kuu diidan ma lehe, oo dhinaca isaga kasoo saarayso adiguna iska soo saar.